Ugu dambeyntiina, dowladda Mareykanka ayaa ku amartay shirkadaha Google iyo weliba Apple inay gebi ahaanba aalada TikToka ay hawada ka saaraan. Anfac Aadan Cabdi ayaa warkan faahfaahinaysa.
Dowladda Mareykanka waxa ay dooneysaa in dunida tiknoolajiyadu ay ka mamnuucdo app-ka TikTok, kadib markii ay warbaahintu sheegtay in laanta TikTok ee Mareykanka ay ka been sheegtay inaanay xogaha gaarka u dirin dowladda Shiinaha. Dowladda Mareykanka ayaa soo jeedisay in TikTok laga saaro barnaamij howleedyada ay maamulaan Google iyo Apple, sida uu Brender oo kamid ah saraakiisha ugu sareysa Komishinka Isgaarsiinta Federaalka uu u qoray shirkadahan Mareykanka ah, isaga oo gacandhaaf ku eedeeya TikTok. Brender wuxuu cabasho la wadaagay Google iyo Apple toddobaadkii hore, isaga oo codsanaya ka saaridda TikTok ee barnaamijyadooda, isaga oo TikTok ku sheegay agab casri ah oo lagu xado xogo badan oo gaar ah misena xasaasi ah. Apple iyo Google islamarkiiba kama aysan jawaabin amarkan kasoo baxay dowladda Mareykanka, balse warbixin ay soo saartay TikTok ayaa lagu sheegay in shirkadda aysan ka shaqeyn waxyaabo amniga halis ku ah, islamarkaana hadalada Mareykanka ay yihiin marin habaabin. Sida shirkado badan oo caalami ah, TikTok waxa ay leedahay kooxo injineero ah oo adduunka ah. Shirkadda waxay ilaalisaa xogaha dadka isticmaala, ayaa lagu yiri warbixinta. Wadamo badan ayaa horay dalkooda ka mamnuucay aaladda TikTok, iyadoo la aaminsan yahay inay tahay qaab farsameysan oo xogaha gaarka ah ee qofka lagu ogaan karo. Anfac Aadan Cabdi, RTN, Nairobi.